Mudaharaadaa socda nimanka hadda waxaa layidhi sanadkaa labada biloodoo sanad ka dhiman naagaha waa garaacayana leh layska ilaalisho.
Saas ma Allah.
Haa, waxay dhagta iskugu soo sheeg sheegeen. Marka see u bilaabatay waa jukayska.
Caadi maahe.
Hadda bishii hore waa ujeeda midaasaan oo kale loo soo buubuusa Ingiriiska joogto, haddana midaanaa la keenay. Marka labadan biloodoo soo socotana sheekada waa socone.
Wallahi caadi maaha wallah.
Marka gabdhaha oo xaasaska ah waa inay is ilaaliyaan, hal ilna isku qabtaan, hal ilna kala qaadaan, ma garata Xasan?
Haa.
Difaac inay galaan waa intaanaa lagu buubuusi karaa.
Intaa maha wallah.
Marka la is ilaaliyo. Xoogaa waxaa soo batay maxay ahayd isku buuqi iyo maskaxiyanka ma aragti?
Haa.
Taasaa keenaysa.
Walaalayaal, ma wax usoo tuurtiin gabadhan? Dadku waa iska aamusan yihiin, maxaa ka qaldan? Ma laga yaabaa dadku waxay dhibsanayaan inaa ku hadasheen?
Maya, midaa oga dhuustay mise waa gabadha iyadoo sheekada meel fiican maraysa midaa isku dhex qarxisaa, meeg u qaadato, geenista ku noqoto. Dadkaana waa iska hayin raac, qofkii wax dhiibi lahaa xataa gadaal u jimbado.
Ma qofkaan wax dhiibi kara iyo qofkaan dhiibi kara waa isaga taalaayo yaa.
Waa kuwan hadday wax dhiibayaan gabadhaas, hadda xilligii wax la siilaa iyo wixii noo soo bixi lahaaba iyadaa isku soo dhex tuurtay. Qof maskiina wixii uu heli lahaa inaa isku hordhigto ama ka ciidaysa waa qalad.
Dee dadka dhaqanka maanta jira saasay u badan yihiin, moogdo.
Ma fiicna walaa Xasan, ani kolley ma sameeyaan. Qofka haddaan wax siinayn inaa afkaada ka qabsatay ama afkaada ugu tabarucdo tira qofkan waxaas wixii wax u heli karo wax siiya, laakiin qof qof isku aadinayo wax wanaagsan ma aha, subxaana Allah.
Wallahi ma ah wallah. Subxaan.
Hadduu xataa Xasan oo qofka been sheegayo oo been ku tuugsada xataa asaa aakhira loo haystaa, mogta?
Haa, saa loo haystaa aakhiro.
Inaa qof wixiisa iyo bariiskiisa iyo wuxuu isaga wato burogaraamkiisa inaa ka hortagto waa laga fiican yahay. Kolley aniga ma sameeyaan, ilaahayna iyo markas qof islaam oo bariis soo raadsada inaan isbaaro u dhigto.
Hadda anaga gabadhan waan u dadaalnay.
Taa waa u dadaalna, wax noo soo baxayo uma jeedno.
Waa ii dadaasheen, wixii calaf aa leh cunaa, anna haddaa been sheego Ilaahay maqlo waa ku dhahay.
May, aniga anagaad waaba na tustaba, adiga kama wada. Dad waxaa jiro oo dadka ceebeynayo, qaladaad badan lagu qabtaa jiro oo been sheegayo, qaar balwad lahaa jiro. Ummadda way isku dhex jirtaa, ma garatay?
Waa ogahay dadka qancin waa ku dhahay saadaanka koowaadaa la aadinayaa salaad subax haddaa been sheegay.
Ma insha Allah.
Ilaahay maaragtay wax faraj kheyr qaba ha kuu furo walaale. Ma fahamtay?
Aamiin aamiin. Adigana waa mahadsantahay, waa ii dadaashay walaalkii, wax Ilaahay xaggiisa.
Risaaqada Ilaah kafaalo qaaday. Waxaa laga yaabaa Ilaahay akoonkiisa in lagaaga soo shubo oo biri subaxba waxaa ilmaha quraacay waxaa ku faraxda aad inaa heshid. Marka insha Allah qolal kale haddana iska sii tag, laakiin qolkan maba lagu yaqaano qol oo waxa waa iska falaqo badanaa, sadaqa iyo dad lagama caawiyo, ma garatay?
Ah.
Sax waa.
Dadka sadaqooyinka baxsada qolalka badanaa sadaqada laga aruuriyay tagaan. Marka insha Allah iska dadaal, Ilaahay wax khayr qaba ha kuu sahlo.
Ay walaalihii.
Ah wallah. Khiyaaray, maxaa dareemaysid marka? Marka wixii waajibaadkeena waa qabsanay. Yaa. Hmm? Ah, si toos.
Xasan, dadkan waa waxaan umaleynaa waa dad iska
Qoftan waxaa waaye qof oo Falastiina lahaa, Falastiin Xaaji ayaa la yidhaahdaa. Qoftan Xawaadlo waaye, waxay gadaa qasqasay gadaa, caanay ka tahay TikTok.
Alla, Falastiin waa kasaa Falastiinti maana oo Shaadi Sharaf oo wax la jili jirta waagii.
Haa, caanay ahayd arooska.
Gabadhi maasaan loo garaacay.
Gabadhi ninkeeda asaan u garaacay, ninkay dhihi jirta waa jeclaa noloshiisa maalin kanoo kale kalaa kalaa. Hadda waxay soo dhigtay oday, waxay soo dhigtay isheeg oo Snapchatka oo beenbeenay ee leedahay aniga waxay garaacay male, wax saan ii gala male, aniga waxaas been waaye, waa qarini. Marka shalan iidaa ku faani jirtay, ninkayga arooska markaan tago cuntadoo ii kariyaa, wax walboo ii kariyaa ay dhihi jirtay qoftaan gudoomiya la soco. Marka arrintaas waa berito.
Xasan Jees waa ku salaamay. Ninkii uu yahay marka?
Wallahi ninka inaa aa soo ogaato waa ninka qaar waxay leeyihiin Sacad waaye ninka saan wax u
Waa ani hadda luuqa lagu soo diro, waxaa laleeyahay ninka waa nin Sacada oo reer Nimcaalaha. Marka ilaa hadda ma fahmin sheekadaas.
Had saas dee dadku dilayaan.
Gudoomiye, adiga ayaa inta cudur sacadaa lagaa gubaa miya?
Maya, waa kan hadda Xasan Jees buu sheegaya abaa. Aniga fiiri, luuqa la ii soo diray, sawirkaa la ii soo diray, marka waa fahmi.
No, no, no,
Laakiin gabadha waxay dhahay mataqaanaa, Xasan Jeesow, gabadha Abgaal waa laleeyahay, adina Xawaadlaa loosaa.
Abgaal waa ma
Meesha annaga waxaa noolagu keenay gabadha inaa Xawaadlo tahay, wiilkana Abgaale, intaasaa maqalnay.
No, gabadha Abgaal waaye, wiilkii dhibaateeyena Habargidir waa la Sacad. Marka maalmahan Abgaalka Habargidir isda wataan, hadda waa maqlaysa Baaquli.
Okay, marka Aan fiiri.
Baaquli Boy. Baaquli Boy waa arkaysa.
Horta Gabadhan caawa la garaacay, laakiin waxay soo dhigtay kilib oo beena ay leedahay aniga beentii waa liima dilin. Marka kilibti waa laga daba tegey, Snapchatka soo dhigtay waa laga daba tegey. Waa hadda ka hor ee dagaal ku gashay meel ay dhahday waxba ima gaarin camal ay ahayd. Okay, ma dhici kartaa gabadhan maadaama uu caawa oo ninkii Baaquli Boy gabar oo Sacad oo reer Nimcaala oo ku inkiray cunug oo in la yiri arrintan ka shaqeyso gabadhi, saasaa loo garaacay. Qisada waaba saas.
Anaa ku dhahay arrintan waa laga arsanaya gabadha. Fiiri, maadaama aris waa gabadha, waa gabadh Abgaal, anaa hadda dhahay. Marka arrintan Sacadku wuu ku arsanaya arrinta Baaquli Boy aa looga arsanaya, saas is leeyahay aniga, Xasan Jeeso. Marka talabaad nin waxaan iska daba socda maxay tahay laba sitimaan? Fiiri, dhibaatadii waxaa kasoo kabsanaynay ogaaso, hadda waxaa ku xigsatay maxaa la dhahaa Miss Wall, haddana gabadhana caawa imaada Baaquli Boy.
Iyo waxaa kuu Arrintaas waxaa keentay xoogaa ninkii Daar Candho horta Sacadkii way isku dhaceen, Sacadkii dhan waa kala tageen, asaga dartiisa iskugu dhaceen.
Marka xaaladdu waa adag tahay ah.
Ninkan hadda ka hora dagaal saan oo kale oo Sacad la galay, waxayna ahayd markii uu blue make up soo qarxinayay oo lacaga baado oo Sacadka weydiistay, markay diideen blue make up uu soo qarxiyey. Hadda ka hor intuu xanaaqay oo Cabdi Qeybdiid soo qarxiyey, wuxuu dhahay Cabdi Qeybdiid waa wacal, nin hebelaa dhala reer Nimcaala ah uu dhahay. Wuxuu dhulka ka taagay Xaaf asoo jaad cunayo keenay. Wuxuu kaloo dhulka ka taagay Cabdikariim Xuseen Guuleed, wuxuu yidhi naagta waa loo cunaa. Wuxuu kaloo dhulka ka taagay Fiqi. Waa qiso dhacday, waa oo codadkii duuban. Marka lacagtay waagaas ka jarteen.
Gabdhahan soo daadanaya maxay rabaan marka, Xasan Jeeso? Gabdhaha soo daadanaya maxay rabaan?
Yaa waay?
Maalin maalin ka mid gabar cusub aa soo baxayso oo dhibaataysan.
Maya.
Marka
Filimka haddaan ku fahamsiinayo, ninkayaa adiga hadda ka hor intay Sacadka lacag u diideen oo kulli wada caaya, haddana waxaa asaa ka dambeeyo dhahoya soo oo dadkan asaa soo daadi hooyo meelay ugu jireen, ma fahanta adig? Ama baad halay siiye waaye andhaa waxaan wata qorshaha. Hadda ka hor Sacdaa lacag u diiday, wuxuu qarxiyaan ku dhaha blue make up, wuxuu qarxiyay Cabdiqadiid inuu wax wixii dhan soo.
Haa, marka
Haddana wuxuu yidhi dhilooyinka Sacad dhan aan qarxinaa u dhaha aan keena.
Marka haddana asaga weli wuxuu dhahay mugta ha laga dhaansado dhahay, wuxuu dhahay dhilooyinka ha laga dhaansado dhahay, gabadhi banaanka imaado waa laga dhaansan karaa, free baa u tihiin oo dhahay mugtaa dadka hataa waa fasax.
Ada haa Waxbaa loo diiday. Ninkan waa xanaaqsan yahay, Hobyo uu rabay inuu dad oo ka gato dadkii Hobyo, lacagtii dhana adiga ah la isku qabsaday.